Marka wadaad baa la xidhuun maaha, wadaadku de khamiis maaha. Beeshan iyadaa u xidha. Jananka boolisku waa nin Habar Awala ee xidhigaba bixinaya. Khudbad jimce intuu soo istaagay ayuu naag Ilhaan la yidhaayo Maraykanka joogto oo senatarada oo u ololeysa dadka isku jinsiga isqaba ayuu khudbadda jimcaha ku ammaanay, adnana wuu ku caayay. Cali Wajiis iminka waxa islaayey Dhulbahante iyo waxa islaayey qolo Hawiye ah oo ag deganoo Fiqishini la yidhaa. Inay tidhaahdo shalay toole markii Muuse Biixi joogay Garxajis baa qayliyo, annaguna waanu qaylinaynaa. Garxajis kalkuna waaba ku dheeraaday baa la odhan karaayo, muddo dheer madaxweyne may noqon, Cabdiraxmaan baa ugu dambeeyey.
Ololihiisa waa jiray.
Ololaha waxa kala
Soomaad lahayn, soo lama dagaalameen wadaniyo maad lahayn doorto Muuse Biixi.
waxa kala jaada Qofku
Maxaad imika Muuse Biixi aad uga cararaysaa? Muuse markuu noqday uu bilaaxil noqday baad ka tegaysaa, Sheekh Salmaan.
Reerka Habar Awal la yidhaa waxaa looga baahan yahay inay qaranka dhisaan.
Markii koowaad aad wadani gasha maaha, marar badan baad wadani gashay oo Kulmiyaad ka baxday, haddana Kulmiyaad kusoo noqotay. Sheekh Salmaan waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta guurguura xisbiga Kulmiye. Mar arrintaa ku hadlay wuxuu siyaasiyiintaasi ku sheegay inay yihiin qaar macaan jecel, hadba meeshii magaranaysaa, hadba dowladdii xilka haysta ay la joogaan. Maxaa sababay, Salmaan, inaad guurguurto adigu?
Meesha China la yidhaahdaa, muslimiinta China siday u ciqaabto dal u ciqaabaa taariikhiyan ma jiraba. China number one wey. Dal dad islaama ciqaabaa, soontaa loo diidaa, salaadaa loo diidaa. Muuse Biixi dee xisbiga Kulmiye aasaasuu ka yahay. Laakiin wuu dhaafay xisbiga Kulmiye.
Xaguu dhaafay?
Waa madaxweyne qaran, laakiin heshiiska iyo Qaza dagaalkeedu isma khuseeyo. Innagu maynaan odhan khase soo duqeeya is eedda malihi anu. Eedda anigu waxaan u leeyahay waxaa kala jira laba. Anu maalintan xilka hayay xukuumadda Kulmiye ayaan ahaa, madaxweyne Siilaanyo madaxweyne ahaa, 80,000 baan ku badiyey. Raggii xilka Muuse Biixi u hayay yaa la xisaabtankeeda leh ee dowladdiisa ahaa ee xukuumaddiisa ahaa. Anu xiluma hayn. Marka ninka laga badiyey, anuu 80,000 baan ku badiyey markuu madaxweyne ahaa, aniyo madaxweynahayga. Isagaa laga rabaa raggii xukuumadda maalintaa ka tirsanaa madaxweynaha u shaqeynaya laga rabaa. Xukuumaddii inaga heshay iyo madaxweynihii haddana Habar Awal wuxuu ka yeelay si aanu ka yeelin kuwii u codeeyey iyo beelihii isaga la socday iyo tii isaga dhowr iyo tobanka sano oo mucaaradaysayba. Madaxweyne cilad iyo calool xumo qaba muu noqon. Habar Awalay tartamayeen wuxuu siiyey shanta wasiire ugu waafisan. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Kulmiye ka tegay baa guddoomiye ka noqday. Iminkana qaar kaloo Kulmiye ka tagay inay guddoomiye ka noqdaan ba laga yaaba. Habar Awal markaa iyada horta maanta madaxweyne ay u diyaar tahay oo ay u qaylinaysaa ma jiro. Horta dee taasi anuu murashax xildhibaan baanahay haddii Alla qadaro. Inta aniga ii qorshaysan hadda. Maxaa lagaaga badiyey 200,000? Ma 400,000 baan sugaa? 400 doorka dambe way ka badanaysaa, milyan in lagaga badiyo ayay suuro u noqonaysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan, waa xarunta TV-ga nagula sugan, islamarkaasina waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu ka qaadi doonaa Sheekh Salebaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga maxaafadka ee Wadani. Ugu horeyn, Sheekh Salebaan, kusoo dhowow telefishinka Sahan, wakhtigaaga qaaligaadna siisay waad ku mahadsan tahay. Intaynaan u gudagelin waraysigeena oo dhinacyo badan maanta aanu isla eegi doono, xaaladda guud ee waqti xaadirkan Somaliland ay ku sugan tahay sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Sahan TV iyo wariyayaasha ka howlgala dhammaantii. Horta xaaladda dalku meel wanaagsan bay inoo maraysaa imika siday u muuqato. Somaliland cadow badan bay leeday. Cadowgaasi markaanad halkaagii iska taagantay dee wuu qarsoon yihi, laakiin marka uu wax kuu kordhaan buu cadowga iyo waxyeelada ay kuu u geysanayaan qarannimadaada iyo siday uga xun yihiin horumarkaaga iyo markay wax kuu kordhaan bay ayay godka xamili waana ka soo baxaan. Somaliland cadownimadee cadaawadda loo hayaa waa mid fara badan, ha u badato raggii.
Aynu la midownay iyadoo Somalilandna qaran xornimo qaata kii ugu horreeyey ee Soomaaliba leedahay, calan Soomaali dadihi ay leeyaan iyo dowladnimo kii u horreeye la taagay, walaalaheennii aan xoroobinba ee aynu nidhi aynu midowno, ay cadaawadda koowaad kuwa u haya qarannimada Somalilandtay inaynu baaba'no, in dagaal ka dhacaan, inaynu aqoonsigeennii aynu luminay soo ceshanay iska daayay, in amniga Ilaahayna siiyey ee dhowr iyo soddonkaa sano dadka reer Somalilandna uu waafajiyey ilaashigeesa, inuu amnigaasi inay inaga baabiyaan, inay in badan ku dadaalaan. Taasi waa taa. Iminka markii aqoonsiga dowladda Israa'iil oo runtii arrin weyn oo muhiim oo qarannimadeena u muhiima uu dhacayna, waxay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee lug iyo laanba isku istaaga ee ina aflagaadeeya, mid afeed oo dhaqan xumaa oo afxumaa oo caya, mid caalami ah oo inay aqoonsigaa ka hortagaan, inay taxaaluf u samaysteen, inay fadhiyi waayeen, inay meel walba u mareen. Laakiin qarankeenna hoggaankiisaynu ugu mahadnaqaynaa, isagoona cadaawadooda iyo naxligooda aan ka jawaabayn, haddana inuu hawshiisii si wacan u sii wadanayo.
Dadku badan madaxweynaha Somaliland waxay dhahaan si wanaagsan buu wax wadaa, balse madaxweynuhu ku noqdo xulashadiisa hadday tahay golaha wasiirada. Adigu Sheekh Saleebaan arrintaa ma qabtaa?
Horta madaxweynuhu isagaa qaranka hogaaminaya, golihiisa wasiiraduna xukuumaddii madaxweynaha la shaqaynaysa wey. Marka haddii xukuumaddu ay dee dadka ashkhaas ka mida, maaha xukuumadoo dhan, in qof ka mida la dhaliilo, laba ka mida la dhaliilo, la saddex ka mida la dhaliilaa waa riska caadiya oo shaqadiisa lagu dhaliilaa. Madaxweynuhu isagaa le xaqiijinta qofkan la dhaliilayaa ma runbaa mise dhaliishu ma jirto, inuu wax ka bedelan isagaa leh. Markaasa runtii taa anigu waxaan u arkayaa iyaga lama dooranna, madaxweyne qaran baa la doortay. Marka wixii feedback shacabka ka soo noqdana inta xukuumad ahaan la eego, wixii xaqiiqo e jiraya ee aan la kaabi karayn inay wax ka qabato iyadaa leh. Markaasa runtii aan waxaan u arkaa uun inaynu imika khilaaf aynaan arkaynin badan oo muuqdee iyo laakiin ay jirto arrinkaa ictiraafka iyo shaqadiisa. Marka taasun inay samaynayso halkan ka tago halkan kale inay waxa iska ayuun u arkaya.
Waayahay, madaxweyneyaal dhowr soo shaqaysay, Allah u naxariistay Siiraanyo iyo sidoo kale madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Ciro muxuu kaga duwan baa la is oran karaa madaxweyneyaasha hore?
Horta mas-uuliyiinta qaranku dee marka hore si aanay suuradahoodu isu eegeen ayaanay dee afkaartooduna isugu eegeen oo qof walba saasuu yahayba. Madaxweynayaasheenna qaranka inoo hayaa, hadday tii Silaanyo raxmatullaahi calayhi, nin weyn buu ahaa, aqoon-yahana khabiira. Wuxuu ahaa nin haldoor ahoo Somaliland inta cimrigiisii ka hadhay, inta cimrigiisu jiray wax yar mooye ka shaqaynayay. Qaranka markii uu yimina horumar ballaaran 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 iyo kobac dhaqaaleba qabtay buu ahaa. Muuse Biixi wuxuu ka mid ahaa ardaydiisii, isaguna intii awooddiisa ahayd wixii xukuumaddii hore xaqiijisay wuu dhammaystiray. Haddii dekadatay, hadday koridhoor tahay, shaqo badan buu qabtay. Labadaba waxaan u arkaa mas-uuliyiin qaran oo shaqadii ku aadanayd xilligaa mid dhammaystira iyo mid la yimaada fikirkeediiba. Mashaariicda dekedihii maalgelineed ee waaweyneed madaxweyne Siilaanyo ayaa keenay. Madaxweyne Cabdiraxmaan isna halkii u bannaanayd, mar hadduu midba meel ka soo dhaqaajinayay oo madaxweyne Cigaal la shuruucdeedii iyo amnigeedii iyo aasaaskeedii iyo lacagteedii iyo soo dhigiddeedii iyo dastuurkeedii soo dhammaystiray, isaguna halkii uu maanta taariikhda ku gelayay wuu abbaaray inuu aqoonsi keeno. Isaguna shaqadii ugu muhiimsanayd ee aynu u taagnay inay afar madaxweyne ugu horreeyeen Ayuu keenay bilowgeedii oo aqoonsigaasa. Marka waxaan u arkaa inuu u baydhay hal abuurkii u bannaanaa, halkii u bannaanayd ee ugu habboonayd inuu shaqada ka galay ayaan u arkaya.
Waayo Sheekh Saleebaan, dhowaan waxaad ka baxday xisbi mucaaradkii Kulmiye, waxaanaad ku biirtay Wadani baad ku biirtay. Sababtaad Kulmiye aad uga tagtay maxay tahay?
Horta Kulmiye inaan ka tagaa waa iska arrin iska caadiya, oo marka horeba xisbiyada marka haddii aad xisbigan siyaasaddiisa garan weydo waad ka tegaysaa, dee midaad siyaasaddiisa aad isla eegtaan baad isku biiraysaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aan anigu taariikh badan ku jiray, ka shaqeeyey, laakiin xilligan uu hadda joogo uun baanu isku afgaran weyn siyaasaddii sidii ay u bilaabmi lahayd. Waa lanaga badiyey, xisbiga Wadani baa naga guuleystay. Guul kadib waxay ahayd wada tashi iyo su'aalo in la isweydiiyo, la yidhaha waar halkee waxay nagaga dhaceentay. Tii way dhici weyday, 2 sanana way dhammaadeen. Sideedabana siyaasadda dee waxaa la yidhaahdaa ama dimuqraadiyadda, dadka iliidka ah ee hogaaminayo ayuunbaa dhinac markay wax ka waayaan dhinaca kale uun wax ka eego uuna isla eega. Marka sideeda waxaan anagu keligiiba maanaan ahayn, de rag fara badan oo xisbiga Kulmiye kamida baanu ahayn. Waxay u muuqatay aragti ahaan, maadaamaanu xisbigii shaqadiisii haynin oo roolkii mucaaradnimo aanu isniri dee idiin buuxin maayo, aragtidaydu waxay noqotay annagoon xisbigaygii iyo odayaasha jooga dee ceeb iyo cillo toona ka sheegahaynin inaanu halkaanu wax ku biirin karayno ku biirinuun bay ahayd.
Sheekh Saleebaan, waxaad doonaysay waxaad diidaysaba, maadaama deegaan ahaan deegaankaagu u badan yahay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, halkaa maad kusoo bandhigtid oo xisbiga Kulmiye maad hagaajisatid?
Xisbiga Kulmiye deegaankaygu wuu ku badnaa, laakiin dee deegaankaygu halkaanu joogno buu tegayaa. Deegaanka halkaanu joogno ayuunbuu tegayaayoo sababtu u tegayana waxa weeye dee wuxuu ku hayaan jirin. Mar haddaanu xisbiga Kulmiye haynin oo khilaafna ay ku dhex jiraan, anugu waxaan u arkayaa un inaanay cid u bogayso dee deegaanka iyaga ka mid inaanay jirin baan u arkaa siduu maanta yahay. Mar haddaanay bogid la'aani jirto, inaanu anagu xisbigaa Wadani oo ragga noogu horreeyana rag Kulmiye ka tegay bay yihiin marka horeba, awoodayada inaanu ku biirino ayaanu aragti ahaan isla qaadanay ragga iyagaa tegey.
Laakiin soo lasma odhan karo xisbiga Wadan idinku baa tego, dad aad mateshaan, cid aad mateshaan ma jirtee, dad shaqo tegay, dad xila doonayatiin, soo lasma odhan karo?
Taa dee ragga qaar suuqa ha ka yidhaahdaan, laakiin nin iyo deegaankiisa waa la arki doonaa. Ashahru taati qudaam
Sheekh Saleebaanow, markii koowaad aad Wadani gasha maaha, marar badan baad Wadani gashay oo Kulmiyaad ka baxday, haddana Kulmiyaad kusoo noqotay. Sheekh Saleebaan waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta guurguura. Xisbiga Kulmiye mar arrintaa ku hadlay, wuxuu siyaasiyiintaasi ku sheegay inay yihiin qaar macaan jecel, hadba meeshii magaranaysaa, hadba dowladdii xilka haysta ay la joogaan. Maxaa sababay, Saleebaan, inaad guurguurto adigu?
Kulmiye isaga ma dhaliilayo iyo ragga jooga. Saxaab baanu nahay, waa wada shaqaynay. Mar haddaanu roolkii siyaasadeed isla afgaran weynay, waxaan jecelahay inaan sheego inaanu xisbigii Kulmiye ka wareegno, xisbiga Wadani u wareegnay. Wareegidda xisbiyadu diin maaha, waa iska caadi inuu mar walba qofku u wareego xisbi markuu si positive u arkayo inuu siyaasadiisa ku xaqiijin karaayo. Wadani in la tagaa diin maaha, Kulmiye la joogaana diin maaha. Waxa weye diintaa ceebatay ka tegideedu iyo dee bixideedu tahay.
Laakiin Sheekh Salaameyn, qofku inuu meel ku adkaysto, mabda uu yeesho, hadduu mucaarad yahay, hadduu maxaafid yahayba. Adiga laba jeer baad Wadani gashay, haddana waxaad gashay Kulmiyaad gashay, kaahun baa kuu hadhay. Xageed u socotaa, Salaam, adigu?
Wala xisbiyada marka la yidhaa, xisbiyada marka la yidhaa mabda baan meel la fadhiyaya, haddaad maqasho qofku yidhaahdaa, waa qof aan hadaf siyaasi iyo meeshuu joogaa horta aan garanayn. Siyaasaddu waa hilaadin, siyaasaddu waa hal abuur. Siyaasadda haddaad tidhaahdo halkan, siyaasaddu waa sida businesska iyo ganacsiga, halkaad ka faa'iide ka dhalin weydo inaad ilaa qiyaamaha taagnaato meelaad 4% cod ku helayso ama aan qofba kula joogahayn.
Siyaasad noqon mayso. Siyaasadda inaan joogo kuwii aanu meel aanu kaga tagnay, aanu ku guuldarraysano, 200,000 nagaga badiyey, oo aanan isweydiin xalka iyo maxay tahay sababtu, mabda aan kusii joogaya nooc mu noqonay, wuxuu noqonayaa mabda la'aan inaan sii joogaa. Damiir xumay noqonaysaa inaan sii joogo oon ka tirsanaado, waayo sababta waxaa la doonayaa maxaa lagaaga badiyey 200,000? Ma 400,000 baan sugaa? 400 doorka dambe way ka badanaysaa, milyan in lagaga badiyo ayay suuro u noqonaysaa.
Muuse Biixi 200 lagaga badiyo soo qayb kamaad hayn raggu xogtay ee ka shaqeynay ololihiisa soomaad hayn, eedu soo iskama lid.
Is eedda malihi anu eedda anigu waxaan eedda waxaan u leeyahay waxaa kala jira laba. Anu maalintan xilka hayay xukuumadda Kulmiye ayaan ahaa, madaxweyne Siilaanyo madaxweyne ahaa, 80,000 baan ku badiyey. Raggii xilka Muuse Biixi u hayay yaa la xisaabtankeeda leh ee dowladdiisa ahaa ee xukuumaddiisa ahaa. Anu xiluma hay. Marka ninka laga badiyey, anuu 80,000 baan ku badiyey markuu madaxweyne ahaa, aniyo madaxweynahayga. Isagaa laga rabaa raggii xukuumadda maalintaa ka tirsanaa madaxweynaha u shaqeynaya laga rabaa. Anu madaxweyne xiluma hay.
Laakiin soo ololihiisa waa jiray.
Ololaha waxa kala
Soomaad lahayn, soo lama dagaalameen wadaniyo maad lahayn doorto Muuse Biixi.
waxa kala jaada Qofku
Maxaad imika Muuse Biixi aad uga cararaysaa? Muuse markuu noqday uu bilaaxil noqday baad ka tegaysaa, Sheekh Salmaan.
Horta Muuse kama tegin. Muuse waana madaxweynihii xisbiga iyaga, waana odaygii qarankoona, annagu isku xaafad nahay. Isaga eed iyo ceeb midna kuma laha. Laakiin ninkii shalayto madaxweynuhu aaminay ee uu wax u dirsaday ee u shaqayn waayey ma noqonayo de inaan ninka anigu isla meel sii joogno. Shalay tolu qaranka madaxweyne 7 sano ragga meel u dirtay waxaa Muuse Biixi ragga madaxweyne Somaliland soo mara ugu rishafal yar, ugu bedel yar. Nin waliba 7 sano u shaqeeyey. Ninkii 7da sano shaqaynaya hadduu tuuladoodii 20 cod ka keeni waayo, yaa lagu qabsanayaa tuuladii? Anigu Kulmiyaan ahaa, waxaan ahaa xubin aan madaxweynaha xil u hayna, xisbiga u matasha. Waan u ololeeyey madaxweynaha, waan u shaqeeyey. Gobolka quruu ku badiyena kaygu ahaa, gobolka quruu ku badiyey kaan joogay buu ahaa anigu ee uu wanka ka galay. Haddaba raggii xilka u hayay iminkana xisbiga sii tuban, gobolkoodii maxay ka keeneen? 2,000 oo cod kamay keenin.
Waa kuwa kuwaasi.
Dee waa kuwaad garanaysa.
Boqolada bariga Burco soo jeedaa.
Ama bariga Burco kasoo jeegan ama galbeedka Burcee, maxaa cod la keenay baa imanaysa. Raggii joogay bari kasoo xarooday ma jirto, soo maaha? Marka waxaanu isku canaananay iminkana annaga xisbiga
Haddana soo iyaga hogaanka xisbiga ma haystaan imka.
Hogaanka nin wanaagsan baaba jooga, Maxamed Keenan, uma dhaliilayo, nin weynoo daa qaranka usoo shaqeeyana weeye. Laakiin rag kaloo fara badan baa joogo, Maxamed ba aan ahayn. Marka adu xisbiga anyway ma rabo inaan sii faaqidiyo rijaasha joogtabe. Waxaan leeyahay xisbigaa waanu anagu ka tagnay.
Waay, Sheekh Salaaman, imika Wadani baad ku biirto, mas-uuliyiinta Wadani baad tahay. Wadani waxaad ka doonaysaa muxuu yahay? Maxil baad doonaysaa?
Horta dee taasi anugu murashax xildhibaan baanahay haddii Alla qadaro. Inta aniga ii qorshaysan hadda. Laakiin xisbiga Wadani inaan la shaqeeyo aragtidaydaba waa ku qanacsanahay, oo raggaa jooga aan la shaqeeyo siyaasiyan, deegaankaygana aan wax badan uga soo kordhiya haddii Alla ka dhigo.
Waay, shalay tole waxaad Muuse Biixiyo Kulmiyaad kusoo kordhin weyday, aad ku guuleysan waayeen, ku guuldaraysteen, ee maanta Wadani aad la tegaysaa maxay?
Anigu gobolka mas-uulka qura kuleba baan hayba, gobolkayga wanbuu Muuse Biixi ku galay oo Cabdiraxmaan uu kaga badiyey. Dee su-aashaas waxay ahayd inaad weydiiso qoladii laga guulday.
Gobolkaagu ma gobol qudhaataa? Gobolkaaga gobolada mina badnayn.
May, gobol quran.
Saaxil oo kale soo koobeysaa?
Anigu Saaxil baan kasoo jeeda. Saaxil baan kasoo jeeda. Gobolkan kasoo jeedo waan kaga badiyey xisbiga Wadani, waxaana badiyey xisbiga Kulmiye.
Waay, Sheekh Salaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay labada xisbi ee ka iyo soo kale Wadani waxaa kala hogaaminaya laba nin oo isku deegaan oo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo soo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sheekh Salaan muxuu kala doortay labada xisbi, islamarkaasina uu ugu biiray xisbiga Wadani ayaa la isweydiinaya.
Sidaa su-aasha haddii aad u dhigto, waxaad ku dartaa Maxamed Kaahinna waa isku qolow.
Waay, dee laakiin Maxamed Kaan waad ka timid, soo maha?
Dee ma waa isku qolow, soo saddex dhibadii waa saddex loo ilmaadeena. Marka anigu inaan wixii aan awood hayaan mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan aan kula shaqeeyo xisbiga yaan goostay. Ceebaa lama haddii qofku aragtida.
Sax, Laakiin waxyaabahaad ku kala doorataad ku kala xolatay maxay yihiin? Kulley wada hadal baad gelaysaa, siyaasi baad tahay, shir duceedeed gelaysaa, ma deegaanka ugu badan baad leedahay?
Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan markii horena line minister buu ahaa, waanu wada shaqaynay. Shakhsiyaddiisana aad iyo aad baan se runtii u aqaanay. Marar badanna dee waan ka hadlay wax naga dhexeeyeyba aan dee dhexdayada aqoontayada iyo kalsoonidayada iyo saan u arkayey. Marka anigoon ragga kale ceeb iyo caytoona u geysanahay, siyaasad ahaan waxaan gartay inaan Xirsi Cali Xaaji Xasan dhiso.
Adiga deegaanka baad dhistaan?
Dee way caddaanaysaaba.
Way deegaankaagu ma Cirro dhisa mise Xirsi?
Isku mid baan anigu arkaa.
Waay, laakiin dadka qaar baa kala qaada soma.
Ninka guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweynaha qaranka kala qaadaya waa nin khilaaf ka raadinaya meel aanu marin karayn. Marka Xirsi iyo Cabdiraxmaan anigu waxaan u arkaa inay isku mid yihiin. Madaxweynihii qaranka weeye, kanna waa guddoomiyihii xisbiga. Cidda kala qaadaysa halkaa inaanu khilaaf ugu jirin weyni.
Waay, laakiin dad baa, Sheekh Salmaan, ku doodaa in iyagu hogaaminta ama guddoomiyaha xisbiga xaq ay u leeyihiin oo iyagu xisbiga iska leeyihiin. Adigu aragtida maxaad ka qabtaa?
Aragtida waxaan ka qabaa anigu xisbiga, xisbi baan anagu dee ku biirnay, reero kumaanaan beerin. Xisbiga waxaan u aragnaa dadkii iliidka ee isugu yimaada oo aanan ka madhnayn xilligiisa iyo doorashadiisa markay gaadho inuu qof waliba u leeyahay si dimuqraadiya inuu dee isu sharaxo. Shalay tole xisbigan mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Kulmiye ka tegay baa guddoomiye ka noqday. Iminkana qaar kaloo Kulmiye ka tagay inay guddoomiye ka noqdaan ba laga yaaba. Marka mar walba xisbigu de golayaal buu leeyahay, golayaashiisa asaa u codaynayo saas. Markaanu ma arko arrin qabyaaladeedi iyo reere, arrin xisbi oo golo dhexe u codaynayo oo ciddii isu sharaxdee loo arkay inuu habboon yahayna loo dooranayaan u arkay.
Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira mas-uuliyiin ku biiray labada xisbiya, Kaah iyo Wadani, oo u badan deegaankaaga. Deegaankaaga waxa imika waxay kasoo dareerayaan ambay ka baxayaan xisbiga Kulmiya. Mustaqbalka deegaanka aad kasoo jeedo, weliba haddaynu afkaan ku balaarino, mustaqbalka deegaanka Habar Awal halkeeba ku dambeynaya, Sheekh Salmaan?
Horta Habar Awal waa reer aada u ballaadhan oo qarankana taariikh ku leh. Raggii taariikhdana mar walba waxa sameeya cidda u nool. Habar Awal taariikhdeeda xilligii hore waxay ka markaa Somaliland la eego Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Sheekh Yuusuf baa joogay isaguna golaha guurtida. Meel bay ka soo bilaabeen Somaliland, beelaheedii oo dhanna way kula shaqeeyeen. Habar Awal waa reerka keliya ee muddo dhowr iyo 30 sano aan madaxtooyada marba si ay ugu jireenba ka baxeen. Sanad iyo badh Cabdiraxmaan joogay ay ka maqan yihiin Habar Awal. Habar Awal deegaan ahaan, deegaan waa deegaanka ugu ballaadhan, deegaan waa laga deegaan ballaadhan yahay, laakiin waxay leeyihiin deegaamada ugu istaraatiijisan ee Somaliland laga tego. Dowladdii Siilaanyo mashaariicdii ay fulisay kamay dhicin Siilaanyo reerkoodu ama qoladoodu halkii ka soo jeedo. Habar Awal bay inta badani martay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waxaa laga yaabaa mashaariicda uu qabanayo inta ugu badan kuwa ictiraafka ugu horreeya inay Habar Awal deegaanadeeda marto. Maynku ma aha Habar Awal jacayle, waxa weeye deegaanada ay ku abuuran yihiin oo mar kastaba baahiyaha iyo dhulka istaraatiijiga adeegyada xukuumaddu ay maraan ay Habar Awal ku dhaqantahay. Habar Awal markaa iyada horta maanta madaxweyne ay u diyaar tahay oo ay u qaylinaysaa ma jiro. Waa qodob. Xisbi ay leedahay annagaa kan le madaxweyne u wadaana ma jiro. Inay tiraahdo shalay toole markii Muuse Biixi joogay Garxajis baa qayliyo, annaguna waanu qaylinaynaa. Garxajis kalkuna waaba ku dheeraaday baa la odhan karaayo, muddo dheer madaxweyne may noqon. Cabdiraxmaan baa ugu dambeeyey. Doorashadii madaxweynena way wadeen, xisbina way lahaayeen. Taasi waxay keenaysaa markaad madaxweyne leedahay, xisbina leedahay, dee dhawaaq iyo wax walba way yimaanayaan. Reerka Habar Awal la yidhaah Waxaa looga baahan yahay inay qaranka dhisaan. Sida runtii aqoonsigaasi maalintuu inoo yimi iyagaa ugu taageero badnaa. Maantana waxaa laga yaabaa inuu cadowgeennii uu soo nuxnuxleeyo, dabadeedna intuu isticmaalo la yidhaahdo idinku ka hadlo ictiraafkiiba dhaliila iyo aqoonsigii qaranka dhaliila. Shalay toole idinkaba waad arkaysaa Muuse inuu fadhigi kari waa lagu qaylinayay. Laakiin Habar Awal laba arrinba way eegeysaayo, dalkana iyadaa iska leh. Somaliland intii ay talinaysayna mar qudhaata abaal bay u gasho, waa la dooranayay intii oo dhan. Saddex madaxweyne ayay soo martay. Reer saddex madaxweyne soo maray oo Somaliland ma jiro Habar Awal mooyaane. Marka taa laga yimaado, Habar Awal iyada waxaa laga rabaa inay xukuumadda la shaqeyso, inay xukuumadda la shaqeyso ayaa laga rabaa si ay deegaankeeda horumarka ku soo socda hareeraha u qabsato, cadowgana Somaliland ay ka gaashaamata la rabo. Markaanu beesha Habar Awal oo beel akhyaar oo aada u wanaagsana, waxaan runtii leeyahay inagu qarankeenaynu ilaashanaynaa. Mas-uuliyiin fara badan oo Habar Awal u badan xisbiga Kulmiye Wadani way tegeen oo Kulmiye ka tegey. Qaar fara badan oo kalena way ka tegayeenoo way wadahadal baa lala furay maanta iyo berriyo inuu bilaabmaya laga yaabo oo Habar Awal oo toddobaataneeye noqonay. Marka xisbiga inay qaranka la shaqeeyaan oo xisbiga dowladda la shaqeeyaan danteennii baa ku jirta.
Laakiin danta ku jirta deegaankaagu la shaqeeyo xukuumaddu maxay tahay? Xukuumadda in la macaarido oo deegaankaagu macaarido oo la toosiyo oo la dhaliilo, waxaad ku diidaysa, Sheekh Salaan, maxay tahay?
Deegaankii horta marka hore siyaasad ahaan anaa matala, aniguna ragga matalaya.
Adigoo halkee jooga markaa?
Anoo matala, anoo xisbiga anoo anoo Xisbiga Wadani joogaan matala.
Ma adigoo Wadani joogaad ayaad leedahay waxaan matelaa deegaankayga?
Waxaanan ugu matalayaa danteedu halkay ku jirtaanu arkaynaa. Deegaanka danteedu halkuu ku jiro ayaanu arkaynaa. Marka waxaan leeyahay beeshaydu waa beel akhyaara oo aqoon leh oo business badan leh oo dhul fiican Ilaahay dejiyey. Taasaa waxay keenaysaa beeshayda inaanay mucaaradnimo iyo qaranka inay baabiiso iyo lagumana aqoon beesha, qabyaaladna laguma aqoon, dad kala dirid laguma aqoon. Beel xadaarad lebay ahayd ummaddu ku dhex noolaato. Marka inaanay marnaba sideedii ay haldoorka ku ahayd inaanay hoos uga soo dhicin ayaan iyada beeshayda waanaan ku hambalyanaya runtii sida weyn ee ay xisbiga xukuumadda u gashay. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, ugu taageersanay.
Sheekh Salmaan, ma jiro ama lama arag dee beeshaada jeedo oo xisbiga Wadani gasha lama arag, laakiin waxaa la arkay mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga kale oo ku dhowaad meelaha aan gaarin 20 qof. Maxaad markaa dadka afduubaysa aad leedahay beesheed Wadani bay tahay?
Horta beel weyn waxaa galay, mas-uuliyiin weyn oo Habar Awal matashaa gashay. Weliba iliidkeediiyo waxaa galay raggii siyaasadda waayey. Ma aha nin iska lugaynayo suuqa iska maraya ma tegin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, kuwan kalena way fara badan yihiinoo weyganaad arkayo, adiga laftaadu waad ogtahay. Weyganba waad arkay iliidkoodii kalena inuu weygan tegayo. Marka anigu waxaan u arkaa Habar Awal inay si fiican u tashatay, talo fiicanna ay qaadatay.
Laakiin soo beesha Habar Awal lama joogto xisbigii weynaaye Kulmiye iyo sidoo kale hogaamiyihii Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi dee xisbiga Kulmiye aasaasuu ka yahay. Laakiin wuu dhaafay xisbiga Kulmiye.
Xaguu dhaafay?
Waa madaxweyne qaran oo oday qaran. Xisbinimo dambe kuma jirto, isagu tartami maayo, kuma jiro tartan siyaasadeed. Marka oday u siban axsaabtoo dhan oo oday qarana buu isagu yahay.
Laakiin arrimaha deegaanka si wax lagama weydiinayo, oday deegaan amba oday qaran maaha.
Wuu dhaafay deegaan Muuse Biixi. Muuse Biixi reerna wuu dhaafay, xisbina wuu dhaafo, oday reer, oday qaran wey. Marka anigu uma arka labada inuu intaaba ku kooban yahay madaxweynuhu. Waa madaxweynihii qarankood, Somaliland oo dhan ayuu oday u yahay. Marka beella wuu dhaafay.
Markaa waay siyaasadii reer
Markuu beelka laga hadlayo siyaasadda waxa ku
yaa hogaaminaya? Maalin kasta cid baa hadlaysa, qaar baa meel kale ka hadlay, qaar baa meel kale ka hadlay.
Annagaa ku hagayna nin iska hadlaa oo aan matelayn. Annagaa u sharaxan inay noo doorato golayaasheeda baarlamanka, annagaa matalayno oo xisbigii xukuumadda iyo xukuumaddaba u joogna. Ragga kale ee wasiirada u ahay xukuumadda joogaa matala. Nin suuqa iska joogaa ma matalo.
Habar Awal.
Nin suuqaa iska jooga maxaad ka wadaa? Nimaan xukuumadda ku jirin?
Dee nimaan siyaasada ugu matalaynin oo aan mansabna u haynin, mid horena u soo qabanin, dee ma matelayo. Waxaa matalaya dadka xilalka u haya, dee qaranka u joogaa matalaya. Mid markaad eegto Habar Awal, dowladdan maanta dhalatay, madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu siiyey intii ugu mudnayd ee ugu weyneyd Habar Awal.
Xilalka miya?
30 sannadood baynu dowladdan haysanay. 30 sannadood ayaynu ku jirnay madaxtooyada, saddex madaxweyne iyo siyaada ay ku jireen. Intaa marka laga yimaado ee 30-kaa sanno ay Habar Awal ku jirtay, Cabdiraxmaan maalintuu soo baxay madaxweyne ciladiiyo calool xumo qaba muu noqon. Habar Awalay tartamayeen wuxuu siiyey shanta wasiire ugu waafisan, jananka booliska iyo waxa uu raaca guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaasoo reer Isaaqoo laysu raaciyey taariikhda aan hore loo arag ayuu Habar Awal isu raaciyey madaxweyne Cabdiraxmaan. Sadkay maanta haysata hadday ogaan weydo Habar Awal, kii shalay Isaaqu gartay 7 jeer in ay arki weydo Habar Awal, reer abaalka ka dhaca maaha. Intaaba way ogyihiin. Kay maanta haysana way ogtay ee xukuumadda maanta Cabdiraxmaan ay ka hayso. Kii Isaaqu gartay intaa dhowr iyo soddonkaa jeerna way ogtay. Marka Habar Awal iyadu sabab ay u mucaaraday qaranka qadariyey ee meeshii u sarraysiiya maamuuskiiba geliyey ee madaxweynahaasi ugu dambeeyo ma noqonaysa Habar Awal tii dee hagardaaba iyo lugooyo u timaada. Nin magaceeda kharibayo uun mooyaane, ka magaceeda kharibayana de way iska qabanaysa ee dee wax aan iyada u qalmin de sheegta.
Laakiin waxaasoo xilaladaad tirisay soo Habar Awal madaxweyne kumay bedelin? Soo madaxweyne shalay ma
Kumay bedelin. Madaxweynaha waqtigiisii waa dhammaaday. 7 sannadood buu tiriyey. Tartan dimuqraadiya baynu gallay, si hufan oo haybad le buu u wareejiyey. Waa laynaga helay. Xukuumaddii inaga heshay iyo madaxweynihii haddana Habar Awal wuxuu ka yeelay si aanu ka yeelin kuwii u codeeyey iyo beelihii isaga la socday iyo tii isaga dhowr iyo tobanka sano oo mucaaradaysayba. Habar Awal buu ka dhigay ta ugu sadrool xukuumaddiisa. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadno. Marka madaxweynahaasi tii ugu galmoonayd ee la sameeyo inoo sameeyey, saanaan ugu arag.
Waay, laakiin Sheekh Saleebaan, siyaasiyiinta mucaaradka deegaanka waxay dhahdaan beeshida waa la bartilmaameedsanayaa, waa lala dagaalamayaa, waa la xidhxidhayaa. Adigu taa maxaad ka leedahay?
Xadhigu dee anigu ceebaa luma arko.
Waay, laakiin bartilmaameedkaas.
Beesha iyadana cid bartilmaameedsan kartaa ma jirto. Waa nin, waaba nin aana aqoon ninka odhanaya beeshana la bartilmaameedsanaya. Beeshan xadhigna ma taqaan, cid bartilmaameedsan kartaana ma taqaan. Beeshan iyadaa u xidha. Jananka boolisku waa nin Habar Awala ee xidhigaba bixinaya. Yaa xidhaya markaa iyada kow?
Laakiin jananka booliska waa laga sareeyaa.
Jananka Dee lama amri kara qadiyad aan sharci ahayn, ila waxa lagu shaqeeyaa sharci.
Waa laga sareeyaa isaga.
Janan boolis lama amri karaba inaan sharci. Maxkamadda oo hay'ad madax bannaan oo kaloo dhadhaarkii saddexaad ee qaranka ah, iyada nin Habar Awalaba haysta. Labadaba markay Habar Awal haysato, horta yaa Habar Awal hal beegsanaya, xidhaya kala bareero kale? Labadaba inaga haysana. Taa waxaan u arkaa xadhigga waa arrin sharcigoo la sameeyey aynu dhiganay in qofkii dembi gala reernimo ma hadda waa in la xidho. In la xidhaa waa arrin sharciga. Marka anigu ceebaan uma arko qofka in kiis la'aan lagu xidhaa ceeba, laakiin qofka isagoo kiis la dee in layska daayo maaha, waa in la xidhaa kala dambayntiiyo nidaamkiina dhigayatay.
Sax. Waay, haddaynu arrimaha halkaa kaga baxno, aan usoo noqono arrimaha la xidhiidha aqoonsiga. Aqoonsiga waxaa jira dad badan oo gudaha Somaliland ku sugan oo culimada ka mid ah oo aqoonsiga si la moodinay si uga soo horjeedaan. Iyagaa fariinta u diraysa maxay tahay?
Culimada Somaliland isku wada qaadi maayo. Horta Yuhuud nimanka la yidhaha ama reer Banu Israa'iil la yidhaha, heshiis ma lala geli karaa mise lalama geli karaa qadiyad sharciya ah? Waa arrin sharciya Uu nebigu la galay heshiis oo shareecada ku cad, oy reer Madiine ahaayeen, ay Madiine deganaayeen, ilaa intay iyagu ka baxeen heshiiskiina nebigu heshiiska waa kula jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa taasii raacda, nebigu lama odhanin heshiis lama geli kartaan, iyaduna waa mid kale. Arrinka kale, Gaza iyo laynta iyo dagaalka ka dhaca, dad muslimiina la laayay waa dhab, way duqeeyeen waa dhab, kala diin baynu nahay iyadu waa dhab, laakiin heshiiska iyo Gaza dagaalkeedu isma khuseeyo. Innagu maynaan odhan Gaza soo duqeeya, waa qodob. Midda kale, haddii muslimiin la ciqaabayo laga hadlo, muslimiin la cadaabayo la ciqaabayo haddii lala hadlo, waan kuu sheegayaa, meesha China la yidhaahdaa, muslimiinta China siday u ciqaabto dal u ciqaabaa taariikhiyan ma jiraba. China number one weeye. Dal dad islaama ciqaaba, soontaa loo diidaa, salaadaa loo diidaa, waa la laayaa, la afuriyaa, wax walba waa lagu sameeya. Nimanka Muqdisho heshiis bay kula jiraan Israa'iilna, way raadinayaan say heshiis ula geli lahaayeen, iyadaa diiday.
Meel mara malayn.
Meel mara. Waxaa jira meesha la ydhaa Myanmar, waa meesha muslimiintii laga qaxiyey, waxna Sacuudiga tageen ee badda ku guray ee laayay ee muslimiintii xasuuqay. Ayaan dhaweyd waxaase la saxeexanaya heshiis. Wadaadadoodu, ninka la yidhaha Cali Wajiis oo kale iyo waa ka hadla, kama hadlo iyaga dhexdooda waxa ah iyo waxaanay gelayaan iyo heshiisyaday gelayaan. Heshiiska Israa'iil baa laga hadla. Cali Wajiis imika waxa islaayey Dhulbahante iyo waxa islaayey qolo Hawiye ah oo ag degan oo Fiqshin la yidhaha. Xasuuq badan baa halkaa ka dhacay.
Kama hadal.
Kamay hadlin, reer Xamar oo dhami kamay hadlin. Haddii intaa in lago 20-ka qof Hargeysa lagu dili lahaa, shanta idaacadoodba way ka sheegi lahaa. Meel ka hadlaysa maad arag. Ninka Umal la yidhaha ee caalimka weyne Nairobi jooga, khudbad jimce intuu soo istaagay ayuu naag Ilhaan la yidhaayo Maraykanka joogto oo senatarada oo u ololeysa dadka isku jinsiga isqaba ayuu khudbadda jimcaha ku ammaanayay, adnana wuu ku caayay. Eeg, adnoo muslimada cimrigeedu u bixisay dadka reer muslimiinta ah, aqoon soo kordhisay, waxbartay, dhakhtarka inoole inan qiimale ah.
Oo bulshada wax kusoo kordhisay.
Oo bulshadii wax kusoo kordhisay oo ummadda reer Somaliland ay ku faanayso, dadka bilariska taariikhiida ah. Adnana masaajku ka dhacaayo mimbarka isagoo saaran jumcada, Ilhaanna wuu ku ammaanayay. De waa qabyaalad. Culima horta waa kuwa halkaas xaggaas iga jiraan. Nimanka reer Somaliland halkan jooga laba nooc weeye. Qolo qolooyin kale la socdaanoo dee annagu waanu isgaranaynaa, waxba yaanay halkan ku gabanine, raggay la socdaan waxaan wax ka daran bay sameeyaan.
Marka waa kuwee la socdaan?
Iyaga iska daa, waanu isgaranaynaa, waxba sii tafsiiri maayo. Iyaga ciday la socdaan Waa fahmayaanoo qolo kale la socdaan.
way fahmayaan.
Ragna waa rag iska kale oo masaakiina. Ragga culimada ee magaalada jooga, dalka jooga, waxaan leeyahay madaxweynaha mid baa xaq loogu leeyahay, distoorkeenuna uu dhigayaa heshiis kastoo uu gelaya inaanu shareecada islaamka khilaafsanayn. Taa heshiiska madaxweynuhuna de sariibadaa kaga sheekeyn maaye, golo wakiile iyo golo sharci dejineed baynu leenahayo.
Nidaam baa jira.
Nidaam baa jiro, iyagu u sheegaya, usoo bandhigaya wixii uu kula soo heshiiyo, iyaga ansixinayo, akhrinaya. Heshiiska marka la gelayo, wixii heshiiska islaamnimadeena khilaafsan iyaga ka saaray. Markaa ninoona heshiiskii madaxweynaha meeda suuqa isku weydiin mayno. Qof aan shaqaba hayn oon loo dirani suuqa madaxweynaha odhan maayo meeday heshiiskii beey. Heshiisku golayaal buu leeyahay, golayaashaa laga rabaa oo loo doortay inay dee sharciga ilaaliyaan. Culimada reer Somalilandna waxaan leeyahay markii u horreysay si fiican fiican dareen wanaagsan bay muujiyeen, difaac wanaagsan bay galeen, isku duubni bay muujiyeen. Isku duubnideenna aynu ilaalino. Nin dangaara leh iyo nin caqiidiyan inagaba duwan marka hore Oo inaga leexsano waxaan culimada Somaliland qabin aan qabaa yaanu inoogu soo dhuubanin meel yaroo hoose. Aynu isla eegno madaxweynahana albaabkiisa wuu idin furay. Inta masaajidka waxaa la yidhaahdaa, xadiid baa waxa uu jiray nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Man wacada akhaahu siran faqad nasaxa, waman wacada akhaahu jahran faqad fadaxa." Qofka walaalkii si hoose u waaniyaa wuu la taliyey, qofka walaalkii kor ula hadlaana wuu ceebeeyey. Markaa horta culimada madaxweynuhu wuu idiin furanyey. Habeen gaara baaba jirto bisha Ramadaano culimada uu la kulmo. Habeenne horuu madaxweyne Cabdiraxmaan la kulmay. Madaxweyne kasto qaran ka soo taliyey saasuu ahaa. Wasaarad diineedu baynu leenaho gaara, iyadaa qaabilsan arrimaha diinta. Markaa wasiirka isla eegtaan, haddaa isla fahmi weydaan madaxweynaha isula tegi kartaan. Culimadu dariiqii sharciga ahayd ee kitaabkeena ku qorra ila waan garanaynaa ee ha maraan. Haddaanu qofku diin garanayn uu dee masaajid uu microphone qaadanayo ka sheegayana, taana wasaaradda diinta laga rabaa dee inaynu dadka waalina inay ka qabato.
Oo jimcayaasha ka
Qofku inuu ama aqoon yeeshuu ku hadlo ama inuu aqoon la'aan noqdo, dee wasaaradda diintu ay ka soo qabato. Marka wadaad baa la xidhuun maaha, wadaadku de khamiis maaha iyo mare layska labistee. Wadaadku waa cilmi iyo aqoon iyo diin wey. Marka haddaanu qofku diintii islaamka garanayn uu wax iska sheego, bulshada uu wareeriyo, wasaaradda diinta laga rabaa iyo hay-adaha amnigu inay de shaqo ka qabtaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi kooban oo aanu la yeelanay Sheekh Saleebaan oo kamid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Wadani. Sheekh ayaanu isla eegnay arrimo kala duwan. Dhammaantii annaga iyo Sheekh Saleebaan waxaan ku dhaafaynaa intaynu ku kulmi doono waraysigan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.